Daro korontada liiga jaray meeshiina, dee waxaa liiga soo saaray si maaragta oo naxariis daro ah. Taana waxa weeye, dee waxaan leeyahay dadka kale, anigu waxaan ahay hor dadka ka imaada koonfurta. Sideedana waxaa fiican, aniga dowladda mudnaan baan ku leenahay. Xaqiiqda markii loo baxo, aragti gaar baan ku leenahay. Waxaan deganahay kaamamka dhaxanta aa aragteen baan dhex joognaa. Haddaan doorbano inaan xisbiyada aan ka mid naqano, ma aha in sida doonna noo galo. Waxaa la yidhahdaa Xasan Aweys Cabdille, waxaan ku magac leeyahay Xoogsade. Waxaa dhacday cabaaro 11-kii xalay in maaragta anoo xafiiskayga dhex joogo oo liigu imaaday, jirdil lii geystay oo meesha liigu kaxeeyey oo lii geeyey maaragta meelaan aan garanaynin. Waxay ahaatana waxaa isoo kaxeeyey laba gaari oo berabukus ah anoo xafiiska dhex fadhiya. Labadii gaari intaanan isoo kaxeynin ka hor, gurigeyga kaliya baa waxaa laga jaray korontada. Waxaan damcay inaan korontada soo fiiriyo. Markaan binaanka uu soo baxay, kolba qolaa la shaqaynaysay. Binaanka markaan uu soo baxay baa waxaan arkay laba berebukusoo saa u haadayso. Labadii berebukus markaan luuqi ka soo baxay oo gurigeyga aan xafiiskii aan soo gali lahaa baa waxaan arkay ciidan saa u yaacay. Hal mar bay saa ii soo galeen. Kadibna dee gacanqaad iyo wax kasta aduu qababaa xoog ayagoo igu wadabaa waxay i saareen gaarigii berebukuska ahaa. Labadii gaari oo berebukuska hadday soo qaadeen, waxay ii keeneen gaari kale oo haylakus ah oo booliis ah. Gaarigii haylakuska ah baa isii qaaday. Adigu meel yaka ku dhow markaan maraynay, waa su-aalo badan baa lii weydiiyey. Kadibna su-aalihii haddii lii weydiiyey, waxaa dhacday in maaragta oo dee liisoo celiyo. Haddii liisoo celiyo, laakiin anigu hadeer caawa cabashada ugu weyn oo aniga aan muujinaya waxay tahay dad dowladda hadda maanta jirta ooga sareeyo inaan aniga ii hanjabaan, haddana maaragtaa ay xafiiskayga iigu soo dhacaan oo dhibna ay ii geystaan. Taa waxa weye aniga ma sugeynin, mana sugeynin. Waxaan ahaa nin dowli ah, ka shaqeynaya dowladda 12 sano, arrimaha bulshada, sportska. Ma dhicin weli wax dhiba aniga aan sheeganayo, ama Qardho ha ahaato ama Puntland. Cid maanta aniga oo dadka aan dhib aan ka sheeganayo ma jirto. Laakiin inta ololaha hadeer socday caaw xalay waxay ahayd ololaha habeenkii ugu dambeeyey, 24-ka bisha habeenkii ugu dambeysay bay ahayd. Qof walba cudadiisa iyo awooddiisa uu soo muujinayay. 11-kana waxaan ku gaaray inaan xafiiska dhex fadhiyo. Waa habeenkii ugu dambeysay, ama haddaa listi gudbinayo ama haddii maaragta oo shaqadayda iyo waxay tahay baan meesha u fadhiyey. Nasiib daro, korontadaa liiga jaray meeshiina, dee waxaa liiga soo saaray si maaragta oo naxariis daro ah. Taana waxa weeye, dee waxaan leeyahay dadka kale, anigu waxaan ahay hor dadka ka imaada koonfurta. Sideedana waxaa fiican, aniga dowladda mudnaan baan ka leenahay. Xaqiiqda markii loo baxo, aragti gaar baan ku leenahay. Waxaan deganahay kaamamka dhaxanta aa aragteen baan dhex joognaa. Haddaan doorbano inaan xisbiyada aan ka mid naqano, ma aha in sidii la doonno noo galo, ma aha in maaragta aniga dhibna noo geysto. Xaq waxaan aniga maanta xataa xisbiyada kale hadday dhib noo geystaan xataa wax bay tahay, laakiin dowladda anigu waxaas kama filinin. Weli dadaan garanayo oo maaragta oo maanta la dhihi karo oo saameyn leh inay guryaha nooga imaadaan, ay naga soo kaxeeyaan oon dhibna noo geystaan, waxaan horta aan filayay ma aha. Laakiin haddana waxaa dhici kartaa dhibta dhicaysa inaan madaxweynahan waxba ka ogeen oo qof shaksi ah oo maaragta dana gaar wato inaa dhibkaas ii geysanayo, anoon marba dee dowladeydii iyo afaaraheeda aanan galaynin. Waxaan idin leeyahay marka shacabweynaha ku nool Puntland, niman yahow, 91-dii ilaa iyo 95-tii inta jareer iyo maaragta reer koonfur wadankan soo galayay, bashbash iyo barwaaqan ku haysanay. Weli wax dhibaa lama kulmin. Kaina Yaman ka soo galay iyo kii maaragta laga soo kaxeeyo Hargeysa, Puntland nabad bay ku haysteen. Dalka aniga aan ku dhalanay, anigu waxaan ku dhashay Qoryooley, laakiin halkan baan ka jeclahay maanta dhulkaygii, maaragta meesha aan ka dhashay maanta halkaasaan ka jecelyahay, kana abna fiican, kana wax walba kana fiican. Hadda ma garanayo waxyaalaha aniga hadeer oo noo taargadaysanayo inaan dowladda ku biirno, waxa weeye xisbiyada aan ku biirno, waxaan nahay aan soo saarno.
Waxay ahayd wixii shalay lagu heshiiyey qof iyo cod. Hadda qof iyo cod haddii la dhahay ma aha. Anugu hadeer gabadhaan qabo xisbi bay ku jirtaa, anigana xisbi baan ahay, gabadheydana xisbi bay ku jirtaa, mana ka xumi, anigana xisbi baan ahay. Waa dimuqraadi iyo mabaadii oo dadka isku raaca. Mabaadi'dii ani aan qaatay haddii caawa ii geysatay in la i dilo, dhib la ii geysto, waxa weye hadeer oo jirkayga iyo wixii sida xaaladeyda tahay Ilaahay og yahay. Dee taas anigu hor dowladda kama filin, waxaan sugayana ma ahayn, laakiin haddana dhib male. Waxaan leeyahay horta anigu dowladda wax maanta aan ku eedeynayo mise xaggeeda aan u jeedinayo ma laha. Markaan fiiriyey inaan barnaamijkan socdo aan madaxda aan wax shaqo aan ku lahayn, laakiin dad dana gaar wato inay hawshan ku jiraan.